في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waa kitaabkeenii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan alaa tilmaamaa darsiga inuu u baxayo inaad ka aragtaan shaashadda si toos ah oo casharkii aan akhrinayay aad si toos ah noola socotaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kasii qaadaynaa meeshuu inoo joogay darsigii hore biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu soo tilmaanay awqaadda salaada la gelayo waqtiyadeeda iyo arkaantii salaada. Waxaynu kaloo tilmaanay oynu ka soo hadalnay shuruudda ay leedahay niyada. Shaaficiyadu waxay leedahay in kaanat isalaatu fardan, salaaddu hadday tahay waajib, wajaba alqasdu, in loo qasdiyo, in salaadaas qasdi loo yeesho oo in weliba la cayimo oo la sheego ayay leeyihiin niyadeeda. Watacyiinu, maarata in la cayino, iyo maarata waniyatu lfardiya, iyo inay tahay fard in la cayimo, saasay ku tageen. Hadday tahay salaad, waxay leeyihiin, naafile ah oo sunno ah, waqti iyo sabab lehna, ayadana waxaa waajiba alqasdu waltacyiin ayay leeyihiin. Hadday tahay sunno iska furanna, waxay leeyihiin wajaba alqasdu faqad, in loo qasdiyo keliya oo salaad ahaan loo jeesta xaggeeda unbaa sax ah, saasay ku tageen. Shuruudda suuratulfaatixa waan soo qaadanay: in la kala dhigdhigo, laisku xiriiriyo, laaxinka laga ilaaliyo, meelaha shadda ee aayadda in la adkeeyo u baahan in aayaddaas la adkeeyo, in laaxinka si fiican looga ilaaliyo, inuu ismaqashiyo qiraa'ada qofkii, in uu maaragtay hadal bila aadan uu hadalka la dhexgelin. Shuruud alrukuuc ayadan waa ka soo hadalnay: an tanaala raaxataahu rukbatay, inay calaacalihiisa qofka raaxataahu calaacalaha inuu jilbaha si fiican ugu qabto, inuu maarata kala sarrayno qofkii qaybta hoose qaybta kale uu kala qaadan xabadkiisii, qofka markuu rukuucay si siman dhabarka iyo madaxa si fiican u siman yihiin waynu soo tilmaanay. Sujuuddana in toddoba xubnood laga sujuuday waa soo sheegnay. Wejiga in aan la xiran bay shaaficiyadu sidoo kale qabaan. Wax aanan dhaqdhaqaaqaynin oo sida maarata sariiroo kale ama maaragtay wax shay dhaqdhaqaaqa inaan lagu sujuudin ayaynu soo tilmaanay. Waxaa halkaan ka qaadana darsiganaga uu maanta inooga bilaaban doonaa sunanu asalaati, salaada sunnooyinka ay leedahay. Sunna iyo waajib waa soo kala baranay. Intaana salaada la gelin waxaa sunno ah oo wanaagsan alaadaanu lisalawaati alkhamsi fi alsafari waalxadari bacda dukhuuli alwaqti, in la aadaamo shanta salaadood, in la aadaamo shanta salaadood, ama safar ahow ama maxaan idhaahdaay qof joogo oo muqiima noqo, waxaa lagaa doonayaa inaad aadaan iyo iqaama ah la timaadid. Oo haddaad guriga keliya ku tukanaysid waad aadaami, haddaad meel cidla maraysid waad aadaankaad la imaan, kadibna waad aqiman, kadibna salaadii baad galaysaa wey. Waa tahay. Ilaa waxay ka soo reebeen fi subxi, salaada subax, fa inahu waxay dhaheen yusannu, waxaa la sunneeyaa, lahu aadaanaani, inay laba aadaan leedahay, axaduhumaa midkoodna uu yahay min nisfi alleyli wa thaaniihimaa bacda tuluuci alfajri, aadaan habeenka kale bartamihiisa in la aadaamo, oo nisfa alleyl iyo habeenka tuluuc alfajr in la aadaamo, labadaas. Laakiin meesha ay ka leeyihiin shaaficiyadu habeenka kale bartamihiisa ma ahee, habeenku in lasoo durjiyo saddexda habeennimo ama labada habeennimo, in waqtiba sida uu yahay aadaankii kale intaan la gaarin ilaa iyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waa inay udhexaysa wey. Meesha ay leeyihiin kala barka habeenka waa looga xoog badan yahay, oo hadalkaas waxa weye culummada kale waa diideen wey. Waa ta waxay kaloo yidhaahdeen aliqaamatu muttasilatun bisalaad, waana sida saxda ah, marka la aqiimo markiiba salaaddii bay ku xiriirsamaysaa wey. Waxaa kaloo sunno ah salaad intaan la gelin ka hor assiwaaku Wahuwa sunnatun fi kulli waqtin ilaa bacda azawaali lisaa'imi. In qofka uu cadaysto salaad walbo, salaad walbo in la cadaysto waa sax wey. Nabigeenna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: haddaan ummadayda inay dhibsato aanan kahanayn, waan amri la amartahum bisiwaaki, amar baan ku bixin lahaayo maarata cadaysta salaad walba ayaan dhihi lahaa wey. Marka mashaqo iyo ciriiri iyo maxaan ka wada dhib iyo dhibaato nagu noqoto aawadeed ayuu rasuulkeena inooga khafiifiyey wey, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka waxay leeyihin ilaa bacda zawaal, ilaa qoraxda ka zuuja kala bartamaha qofka saa'imka ah. Shaaficiyadu waxay qabaan qofka sooman inuusan cadayanaynin markay qoraxdu bartamaha maraysa, salaad duhur wixii ka dambeeyo caday inuu ka fogaado. Saasna ama waxay afkii baa urayo. Marka waxay rabaan afkaas urayo, waxay leeyihiin la khaluufa bisaa'imi, xadiiska bay rabaan afkaas wuxuu ka udgoon badan, adyaba min riixil misk yuu ka udgoon badan, halkaasay ka qaateen. Laakiin waxa walaalayaal afkaas waxa ka soo baxayo ee xoogaa shirka la sheegayo ee laga hadlayo af la cadaysanayn maahee, waa caloosha, siday culammada leeyihiin, waa caloosha baahidii ee waxbana ku dhicin urkii ka soo baxaya ayaa laga yaabaa. La khaluufa fami afkaas saasaa laga wadaa ee in carabka cadayga laga taga ma aha, in la cadaysto. Marka waa looga xoog badan yahay. Qofka sooman wuu cadaysan karaa, wuu cadaysan karaa subaxii wuu cadaysan karaa, duhurkii wuu cadaysan karaa, maqribkii wuu cadaysan karaa, waxbana dhib ma lahan. Keliya haddii baashan Colgateka la yidhaahda iyo buraashka waxuu isticmaalayo inaysan ku tegin ayuu iska eegaya, iska ilaalinaya insha Allah tabaaraka watacala. Lakin wuu cadaysan karaa qofki, waxbana dhib ma leh. Waa tahay. Waxaa kaleyna qodobka afaraad, itikhaadu sutratin limanci muruuri axadin bayna yadayh. Waana sax qofka in uu hortiisa dhigto sutra. Sutra maxaa wey? Waa wax adiga qofka idinkala idinku dhex jiro. Tusaale ahaan miis baad soo qaadanaysaa, kursi baad soo qaadanaysaa, waxaad soo qaadanaysaa shay baad soo qaadanaysaa kaa horeeyo oo qof kale uu salaadaada iyo adiga uu idinkala dhex marayn. Laakiin waa qofkee? Waa qofka sutrada looga baahan yahay, waa qofka keligii tukanaayo. Qofka keligii iska tukanayo, meel cidla ku tukanayo, waa inuu sutro meesha dhigto. Iyo imaamka, qofka dadka imaam u ah in hortiisa uu wax dhigta wey. Amaa dadka ma'muumiinta ah ee imaamka ku daba tukanaayo, ayaka wax sutro ah inaba ha yaraatee loogama baahno wey, laanna imaamkaas ayaa sutra u taallaa wey. Waa la dhex mari karaa marka sababka caadi waa loo dhex mari karaa. Halkaas marka waxaan kusoo ogaanay sunankii oo afar ah. Halkaa wuxuu noo sheegayaa sunanu salaati bacda adukhuuli fiiha, sunnooyinka salaada markii la galo ayada salaada dhexdeeda wey sunnooyinka loo baahan yahay. Waa nawcaani bir, waa laba nooc, abcaadun wa hay'aatun. Waan soo qaadan abcaad iyo hay'aad. Abcaad waa qaybo ka mid a salaadii, iyo hay'aad waxyaalaha salaada lagu qurxiyo. Abcaadku wuxuu yidhi waa toddobo. Man taraka shay-an minhaa, toddobadan abcaadoo salaada gudaheeda lala imaanaayo qofkii ka tagaay, yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi uu la imaanayaa. Toddobadii wuu noo tilmaamay. Marka wahi waxaa weeyaan aljuluusu alawal, fadhiga hore. Fadhiga hore waxaad tukanaysaa cishaa tukanaysaa, labada ragca ugu hore haddaad fadhiga ka tagtid waad soconaysaa, ama watashahudu fi, ama ataxiyaadka haddaad ka tagtid waad iska soconaysaa, waad iska istaagaysaa. Laakiin hadhowdii waxaa lagaaga baahan yahay maaragtay sujuudu lisahwi baa loo baahan, sujuud baa loo baahan yahay inaad la timaadid. Iyo wuxuu leeyahay wasalaatu cala nabiyi fi, iyo fadhigaas hore in nabiga lagu saliyo isagana maaragtay, laakiin halkaas waa looga xoog badan yahay, halkaasi waa looga xoog badan yahay. Fadhiga hore haddii ataxiyaadka laga tago wax sujuud sahwi ah lala imaan maayo weeyaan. Nacam. Iyo asalaatu cala anabiyi wa aalihi wa saxbihi fi, in nabiga lagu saliyo ehelkiisi waxaas oo dhan saasuu leeyahay. Marka waa kaasaa wey, sujuud sahwi baa lala imaanayaa ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay alqunuutu fi salaati asubxi wa fi lwitri fi nisfi alakhiiri min shahri Ramadaan, in qunuud lala yimaado salaada subax iyo witriga salaadaha ee nisfi habeen aakhirka bisha Ramadaan. Qunuudkan waa soo tilmaanay, xadiiskaa saxiix ma ahan. Nabiga wuu qunuudi jiray, nabiga wuu qunuudi jiray, laakiin waqtiyada nabiga qunuudi jiray markii dhibaatadii aafaad ka dhacaan, waana banaanta. Laakiin in lagu qaydo oo lagu maaragtay lagu ekeysiiyo keliya, maxaan idhaahdaa, salaada subax ayaana sugnaanin wey. Xadiiskan waa xadiis daciifa, marar fara badan baan sheegnay. Bal bisha Ramadaan waa la qunuudi karaa ayadoo waxbana dhib kuma jabno weeyaan, oo caadi wax iska caadi ah weeyaan. Alqiyaamu in la istaago, qunuudka loo istaago. Marka waxay qabaan shaaficiyadu xataa haddii qunuudkii laga tagaayay in qofkii uu la imaanayo, maxaan idhaahdaaye, inuu la imaanayo sujuud asahwi ayay leeyihiin. Marka waa kaasa sujuudu sahwi maxay tahay?
Waxaa weeyaan sajdataani bacda atashahudi wa qabla asalaami wa bacda asalaam waa la dhihi karaa. In lala yimaado sujuud, lala yimaado markii ataxiyaadka kadib la dhammeeyo, intaanan la salaamo naqsanin ayaa sujuudu sahwi halkaasaa la geliyaa. Sidoo kale Maalikiyada waxay qabaan in bacda salaamna la gelin karo, oo macnaheeduna uu yahay, tusaale ahaan, haddii aad ziyaado la timaadid, shan ragcadood haddaad tukatid, waxay leeyihiin markaad salaamo naqsatid, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tiraahid kadib ayaad maaragtay la imaanaysaa sujuudu sahwi. Laakiin haddii salaada naaqiskaa tahay oo nuqsaan uu ku jiro oo wax ka tagtay, afartan ragcadoodna ay tahay, ayadu qabla asalaam, intaadan salaamo naqsan ayaad la imaanaysaa ayay leeyihiin weeyaan. Asbaabta keensata in sujuudu sahwi lala yimaado waxaa weeyaan tarku bacdin min abcaadi asalaati, in laga tago qaybo ka mid abcaadi oo kow ah, tarku maarata laga tago waa kow. Labo, ficlu shayin sahwan, rukni baad ka tagtay, rukniga waad la imaanaysaa, kadibna sujuudu sahwi ayaad ku kabaysaa wey. Saas waay, ficlu shayin sahwan looga tago waxa uu sujuud sahwi la imaanaya. Yubdilu camduhu asalaat, laakiin haddii salaadii ficilka si kasa looga tago, salaadii oo dhan way buraysaa. Kalkalaami alqaliili, hadalka yar. Nacam, hadalka yar wey sahwan haddii looga tago sahwi dhib ma leh, lakin qofka hadalku kas u yidhahdo salaadaas waa ka baxaya wey. Ashaku, qofki wuxuu ka shakiyey fi rakcaati, ragcooyinkii. Falow shaka, hadduu ku shakiyo, fii caddi ragcaati, ragcooyinka tiradooda hadduu ka shakiyo, alatii sallaha, banaa cala alyaqiini wa tama asalaatu wa sajda lisahwi. Nacam, qofkii wuxuu ka shakiyey ma afar ragcaad ma tukatay, ma shan baa tukatay, ma labaa tukatay, shaki baa galay. Wuxuu marka shakigaas ku dhisayaa inta uu hubo, tirada yar. Haddii shan, hadduu shan ku shakiyo, afaruu ka dhigayaa. Marka kadib wuu dhammaystirayaa, sujuud sahwina wuu la imaanayaa, sujuud sahwi ayuu la imaanayaa oo midda yar buu qaadanaya. Haddii afar iyo saddex ka dhiganaya, kadibna wuxuu la imaanaya sujuud asahwi. Nacam, marka banaa cala alyaqiin wey, yaqiin buu ku dhisaya, midda uu hubuu ku dhisayaa. Uu isleeyahay waa saddex bay, saddexdaas ku soconaya. Marka mar walbo tirada yar wuu qaadan, sujuud sahwi wuu la imaanaya. Qodobka afaraad, naqlu ruknin qawliyin gayra mubtilin fi gayri maxalihi kaicaadati alfaatixati fi alrukuuci waasujuudi waljuluusi. Tani waxaa laga wadaa qofkii rukni oo arkaanta ka mid, sidoo kale qiraa'at alfaatixa laga wadaa, adoo quraan rukni qawli ah lagu dhawaaqayo ayuu meel meesheeda ahayn yiri. Tusaale ahaan, ka icaadati alfaatixa, faatixada wuxuu ku soo celiyey fi rukuuc, asagoo rukuucsan buu faatixada akhriyey, aw ama sujuudi buu faatixada ku akhriyey, ama juluuska asagoo iska fadhiyo akhriyey. Hadduu marka qofka saas la yimaado, waxbana dhib ma lahan. Hadduu imaam la tukana, waxay dhaheen hadduu imaam ku daba tukana, imaamkaa ka xambaaraya. Haddii uu keligiis yahayna, caadi buu iskaga wadanaya insha Allahu tabaaraka watacaala, wax dhib ah ma lahan, wax dhiba ma lahan. Haddii imaam uu la socdo, adoo ataxiyaadka akhrin lahaa faatixada, imaamkaa kaa xambaaraya yidhahdaan. Marka wakaasa. Nacam. Marka wayna dhacdaa inta badanoo waxaad arkaysa qodob marmarka qaarkood taagan oo faatixada akhrinaya, laga inuu ataxiyaadka qof iska akhristo. Marka qofkaas dhib ma lahan, sidiis iskaga wadanayaa, afki baa ka dafay. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihin wuxuu la imaanayaa, asbaabta waxay ku dareen keensato sujuud asahwi. Hadhowda markuu tukanayo keligiis yahay, sujuud sahwi buu la imaanaya bay dhaheen. Hay'aatu salaati kathiiratu, waxyaalaha salaada lagu qurxiyo way fara badan yihiin. Rafcu lyadayni muqaabila almankibayni cinda takbiirati alixraami, in gacmaha kor loo qaado, weli lagu aadiyo garabka, garabka oo maaragtay ay qaabilaan gacmihii. Allahu markaad dhigaysid gacmaha meesha qaybta baabacada ama qaybta kale, in garabka saa lagu aadiyo oo lagu toosiyo markii la xiranayo takbiirata ixraam, Allahu akbar hore markii leeyahay. Kow, waxyaalaha salaada lagu qurxiyo waa. Labo, waxay dhaheen, nacam, way sii wadeen, waxay yidhaahdeen cinda takbiirati alixraami iyo wa cinda alrukuuci wa cinda arafci minhu wa cinda alqiyaami min altashahudi alawali, in gacmaha kor loo soo qaado markii la rukuucayo kor, Allahu akbar hore markaa xirnaysid gacmaha saa kor u taagtid, Allahu waa ku xirat. Markaad rukuucaysid haddana gacmaha kor u taag, Allahu akbar. Iyo maxaan idhaahdaaye, markaa kasoo kacaysid atashahudka, ataxiyaadka, Allahu akbar la yidhahdo oo aad kor u istaagaysid waa tahay. Wakadalika wadcu lyadi alyumna fowqa alyusra taxta asadri, in qofka uu dhigo wadcu lyadi alyumna, gacanta midig inuu dhigo, fowqa alyusra, midda bidix dusheeda, xabadkana la saaro. Saas wey, xabadkaa la saaraya gacanta. Caloosha hadduu qabsana dhib malaha, laakiin sida fiican in sunnada nabigana axaadiistana raacsan waa in xabadka la saaro wey. Ducaa liftitaaxi, ducada iftitaax in la akhriyo.
Atacawud, in shaydaanka la iska naaro marka salaada la gelayo, iyo qiraa'atu suurati bacda alfaatixati ligayri ma'muumin yasmacu qiraa'ata imaamih, inuu qur'aan akhriyo qofkii maaragtay bacda alfaatixa kadib, ligayri ma'muum, haduusan ma'muum ahayn. Yasmac marka wuxuu maqlayaa qiraa'ata imaamihi. Qofka ma'muumka ah markuu faatixada akhriyo wuu aamusi oo imaamkii buu dhegeysanaya qiraa'adiisi wey. Laakiin haddaa keligaa tahay, waxaad doonta akhrisa wey. Aljahru fii mawdicihi walisraaru fii mawdicihi, in lala jahro oo kor loo qaado waqtiga salaadaha, mawdica iyo booska in kor loo qaado. Soo ahaan maqribka labada ragco hore kor baa loo qaadaa, waa inaad kor u qaadid. Fajarka waa inaad kor u qaadid qiraa'adii. Cishahi labadii hore meelaha la israarka lala imaanayo hoos loo dhiganaya, sida maaragtay labada ragco cishaha ka dambeysa, labada maaragtay ragco maaragtay maqrib ii sheegeen ragcadda maqribka oo kaas duhurka kuwa hoos loo dhigay inuu hoos u dhiga weeyaan, walaalayaal. Iyo takbiiratu alrafci waalkhafd, in takbiirta la dhaho marka Allahu akbar, marka la rukuucayo, marka la sujuudayo, oo takbiirta lagu dhawaaqo wey. Altasbiixu fi rukuuci waasujuud, inuu markuu rukuucsaya subxaan rabbiya alcadiim yidhaahdo, markuu sujuudsaya subxaan rabbi alaclaa yidhaahdo, wakaasaa wey. Iyo 9, atta'miin, inuu aamiin yidhaahdo. 10, qowlu samica Allahu liman xamidah rabbanaa laka alxamdu fi inuu yidhahdo samica Allahu liman xamidah marka uu taagan yahay waqtiga markuu kasoo kaco rukuucda, inuu yidhahdo samica Allahu liman xamidah, samica Allahu liman xamidah, rabbana laka alxamd, inuu ama rabbana walaka alxamd. Waa fi lictidaal, waa markii ictidaalka uu taagan yahay. 11, aliftiraashu fi jamiici aljalasaati, inuu qofka firaashto oo ku fadhiisto lugtiisa wey. Firaashku waa inuu lugta uu dhulka dhigto oo sidii firaash ahaan oo kale uu ka dhigto inta uu fadhiyo, fadhiyada caadiga ah. Markuu labada ragco markuu kasoo kaco sujuudda uu fadhiisto, lugta uu laabto, kadalika kaasa saas uu fadhi kastaba saas uu ku sameeyo. Altawaruku fi ljalsati alakhiirati, altawaruku fi ljalsati alakhiira waa qodobka 12aad, inuu baraaqsado ama uu salka sinta dhulka dhigo, sinta qaybta barida inuu lugta ka bixiyo, dhulka uu ku fadhiisto oo sinta dhulka dhigaa fiican. Waa atashahud alakhiir, waa ataxiyaadka ugu dambeeya. Waxaana la yidhahdaa altawaruku, saldhuldhigid, fi ljalsati alakhiirati, fadhigii ugu dambeeyey. Qodobka 13aad, wadcu lyadayni cala alfakhidayni, in labadii gacmood la dhigo boodyaha fi tashahudi markii la ataxiyaadsanayo. Wa basti lyusraa, in la fidiyo midda bidaxe. Wa qabdu lyumnaa, iyo in la qabto oo la laabo midda maaragtay midig, ila almusabaxati, farta laga tasbiixsanayo ee murugsatada Soomaalida u taqaano ma ahaane. Fartaas inta kale gacmihii way fidsanaayaan bidixda, kuwa kale way laabnaanayaan ilaa fartan almusabaxa loo yaqaano ee tasbiixsata wey. Qodobka 14aad, altasliimatu athaaniyati, salaamo naqsiga labaad, asagana waa iska caadi, sunno weeyaan. Marka waa kaasaa wey. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka watacaala halkaas ayaan ku geysanaa darsigeena kitaabkeenii Almabaadi'u alfiqiya cala madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.